Isbeddelka bulshadu samaysa ayaa lagu dhammayn karaa aidiska waa halkudhigga sanadkan ee maalinta caalamiga ah ee aidiska adduunka. Munaasabad lagu xusayey maalinkan oo ay qabanqaabadeeda iska kaashadeen wasaaradda caafimaadka iyo guddiga ka hortagga aidiska ee koonfurta iyo bartamaha dalka ayaa lagu soo bandhigay caqabadaha nololeed ee ay wajahayaan dadka la nool xanuunkan. Sidoo kale kulankan waxaa lagu soo bandhigay wadiiqooyinka lagu yarayn karo faafidda cudurka iyo takoorka ay la kulmaan dadka qaba. Sacdiye Cabdisamed oo ah madaxa xakamaynta cudurka aidiska ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo Doctor Axmed Maxamed Jimcaale, guddoomiyaha dalladda ka hortagga aidiska ee koonfurta iyo bartamaha dalka, ayaa madasha ku soo bandhigay xogo laga aruuriyey dadka la nool xanuunkan, iyagoona ku baaqay in la taageero.
Mid kale waa idinku bishaarayna, HIV-ga wuu jiraa sax, laakiin Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu yar. Cilmi baarisyadii la sameeyey, isku xigxigi loo sameeyey, mar walba waxaan arkayna inuu hoos u dhacayo.
Dhammaan maaragtay waxaan maaragtay aan idinka rabnaa laba arrin, annaga iyo dalladda dadka xanuunka la nool, oo arrimahaas oo mar muddo badan aan raadinayn ilaa ay hadda weli aanan solution fiican ka helin. Arrintu waxay tahay taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaalo ayaan idinkaga baahannahay.
Nasteexa Faarax Cilmi oo ka mid a bulshada la nool xanuunka aidiska ayaa cabirtay dareenkeeda iyo caqabadaha xilliyada qaar ay kala kulanto bulshada inteeda kale.
Nasteexo waa dadka la nool xanuunka, waana hooyo ku dhashay ilmo, weliba ilmihiina u caafimaad qabaan. Nasteexo maanta oo kale markay hortiina soo istaagto, laba arrimoodba way u soo istaagtaa. Waa mid inaan adinka naftayda tusaale idinkaga dhigo si kuwiina badka qaba aad inoogu ilaalisaan badqabka, kuweena bukana aan u soo gudbiyo baahiyahooda. Sidaas darteed waxaan rabaa maanta inaan sawir ka bixiyo in aanu leenahay xafiis la yidhaahdo dalladda dadka la nool xanuunka, xafiiskaas oo u taagan in aan annaguna xuquuqaheenna ku goobanno, kuwana lagu leeyahayna aan fulino.
Senator Doctor Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle, sidoo kalena ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee muddo badan dalka ka soo shaqeeyey, ayaa ka hadlay wadiiqooyin badan oo ay bulshada Soomaaliyeed ku baraarugsaneen, kuwaasi oo laysugu gudbin karo cudurka aidiska.
Waxaa jirta yacni inuu ku gudbi karo waxyaabaha weliba waddankeena halista ku ammaanta oo la yidhaahda traditionalka, caada dhaqmeedka, inuu asna ku gudbi karo oo aan hilmaami karin markii laga soo tagtona ugu horeyso galmada ah, inuu ku gudbi karo dalqagoynta, inuu ku gudbi karo qungoynta, inuu ku gudbi karo toobinka, inuu ku gudbi karo sarsarmada, inuu ku gudbi karo maxaa gudniinka fircooniga ah, inuu ku gudbi karo dhalmada lagu dhalaayo goobaha aan cisbitaalka ahayn aysan oolin qalabka nadiifka.
Doctor Maxamed Siciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo munaasabadda soo xiray, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin inay u gurmadaan dadka xanuunkani uu haleelay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in hal qof cudur walba nooc walbu yahay uu noogu dhintaa inuu noo xisaabsan yahay annaga, ayna qasab tahay, muhiimna ay tahay nambarka halkan la sheegay wax walboo gargaar oo annaga aan u gudbin karno haddaan wasaaradda caafimaadka nahay inaan ka wada kaashano qof walboo nagu caawin kara Ilahay hadduu yidhaahdo. Maanta aniga waxaan leeyahay waa maalin nalooga baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed aan ka wacyigelinno, waa maalin nalooga baahan yahay inaan annaga dhexdeena isbarno.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.